Daawade, ma og tahay akhrinta inay kobciso maskaxda? Haddii aad doonaysid inaad noqotid qof caqli badan, waxgarad ah, qof maskaxiyan ahaan kobacsan, qof ka fikira waxa ay dadka kale ka fikirin, qof indheer garad ah, badso akhriska. Waan ogahay dadka oo dhan wax ma akhriya, dad baan akhriska jecleen, neceb, laakiin haddii akhriska aad neceb tahay, xilli waxaa lagu jiraa wax kasta ay fudud yihiin. Waxaa lagu diyaariyey buug kasta ee aad rabtid inaad akhrisid isaga oo dhageysi ah, waxaa la yidhaahdaa audio book. Haddaba haddii aad doonaysa inaad markaa maskaxda ka kobacdid, caqliga ka kobcdid, shakhsiyad ahaan kobacdid, isbeddel aad samaysid noloshaada adduun iyo aakhira labadaba aad noqotid qof kasbado wixii loo keenay dunidan yaqaano, isku day inaad wax badan akhrisid. Haddaad akhriska ka fiicneen, isku day inaad bugag badan dhageysatid. Noloshaada wax badan ayaad ka bedeli doontaa. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago 5 cashir oo aad ka baran kartaan buuggaasi. Buuggan waxaa la yidhaahdaa The Five Resets. Haddii buuggan aad waqti u heli kartid, cusub yahay buuggan 2024 bilowgeedu soo baxay bishii January. Haddii aad waqti u heli kartid ee aad Englishka taqaanid ee aad joogtid wadamada horumaray sida ama Yurub ama Maraykan ama qaaradaha kale sida Latin America, Australia ama wadamada Africa ama Asia, ee aad luuqadda English wax ku akhrin kartid, buuggan dalbo. Noloshaada wax badan ayuu ka bedeli doonaa. Sidaad ogtihiinba, aniga waxaan aad u jeclahay akhriska. Markii aan yaraa waxaan jeclaa inaan akhriyo wax inaan akhriyo, laakiin ma kala garanaynin waxa aniga ii fiican ee aan faa'iidada ka helay markaan akhristo iyo waxaan ii fiicnayn. Waxaan akhrin jiray buugagta sheekooyinka jacaylka ayaan akhrin jiray. Waxaan akhrin jiray buugagta la yidhaahdo fiction books oo ah waxyaalaha aan khiyaaliga ahayn badanaa looga sheekeey. Markaan soo weynaaday waxaan xoogga saari jiray inaan akhriyo buugagta qisooyinka ama sheekooyinka sheekeey. 8dii sane ugu dambeysay waxaan u wareegay inaan akhriyo buugagta horumarinta nafta, buugagta taariikhda dadka ka sheekeyso ama la yiraahdo biographiga la yiraahdo, iyo buugagta ganacsiga, gaar ahaan buugagta psychologiga ayaan aad u akhriyaa. Waxaan wax ku akhriyaa 3 luuqadood: luuqadda Englishka, luuqadda Soomaaliga iyo luuqadda Norwejiga. Sanadkii waxaan ku xisaabtamaa haddii aan dadaalo insha Allah inaan akhriyo, aan ku xisaabtamo wax ka badan 30 buug. Sanadadii u dambeeyey ilaa 45 buug ayaan akhrinayay sanadkii. Qaar baa 42 buug aan sanadkii akhriyey. Sanadada qaar waxaan akhriyay 45, sanadada qaar waxaan akhriyay 38, 39. Sanadkan 2024ka waxaa ii qorshaysan 50 buug inaan akhriyo haddii Ilaahay nafta ii deysto. Inkastoo hadda lagu jiro bishii 8aad, laakiin wax badan ay ii dhiman yihiin. Laakiin sanad kasta waxaan idinla wadaagaa marka ay dhammaato bisha December ama marka ay bisha November dhammaato ee bisha December la gelayo, sanadkaasi intii buugag ee aan akhriyey iyo sanadka soo socdo buugagta aan akhrin lahaa. Inkastoo maadaama aan wax badan akhriyey ee hadda aan dhaqangeliyo wixii aan akhriyey, oo waxaan akhrin jiray wax badan, inkastoo badan aan dhaqangelin jirin, maxaa yeelay marka aad qorshe ku yaalo buug badan akhrinayso, nolosha ee howl kale ku hortaalo, waxaa laga yaabaa buugta qaar inay ku dhaafaan. Laakiin waan dadaalaa insha Allah, waxaana rajaynayaa in ay ii suurta gasho 50ka buug inaan akhriyo sanadkan, laakiin waa idinla wadaagi doonaa, kama hor dhacay. Maanta waxaan rabaa marka buuggan The Five Reset la yiraahdo inaan idinkaga soo qaado cashiro yar ee buuggan aad ka baran kartaan haddii Ilaahay idmo. 5 cashir ayaan kasoo qaadaya, waana soo koobi doonaa. Waxaan rajaynaa inaad ka faa'iidaystaan, laakiin qofkii dalban karo Amazon aad ka dalban kartaan meel kastoo aad joogtid. Haddii aad Norway degan tahay, waxaad ka dalban kartaa bookshopka la yiraahdo Norli ayaad ka dalban kartaa. Cashirka koowaad ee buuggan haddii aad akhrisa aad ka baranaysa waxay tahay, marka aad maskaxda ka daasho, bedel daalkaasi, ku bedel mid kuu shaqeeyo oo energy leh. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahda daan daalo, waaba daalanahay, jiifaan u baahanahay. Laakiin buuggan waxaad ka baranaysaa marka aad daashid, maskaxdaada waxay soo daynaysaa fariin. Fariintaasoo ah fariin baan kuu wadaa, i dhegeyso ayay ku leedahay.
Waxaad ognahay ama aan hore usoo baranay, qofka bini'aadamka mashiinta ugu weyn ee laga xakumo waa maskaxda Ilahay una siiye subxaana watacaala. Maskaxda waxay la shaqaysaa jirka intiisa kale oo ugu horeyso wadnaha oo dhiigga u qaybiyo xubin kasta ee jirka ka mid ah. Marka aad daashid, jirka wuxuu ku leeyahay fariin baan sidaa, i dhegeyso. Waxay markaa ku leedahay buugga gabadha qortay, waa gabar dhakhtarad ah oo baratay psychiatriga ayaa qortay. Waxay ku leedahay marka aad maskaxda daashay, waxay u baahan tahay maskaxda inaad dhegeysatid. Maskaxdaada dhegeyso, fariinta ay kuu wadana aqbal, laakiin ha isdhaafinin. Badanaa dadka marka ay daalaan, ay daal dareemaan, way isdhaafiyaan, ama filin ay fiirsaan tirahdaan waa nasanaya, ama way seexdaanoo way hurdaanoo way hilmaansiiyaan maskaxda fariinta ay wadeen la dhegeysto. Laakiin waxay ku leedahay amaad ku baranaysaa maskaxdaada fariinta ay kuu sida dhegeyso. Bugi qalin qaado, isweydii: maxaad dareemaysaa? Dareemayaasha aad dareemaysaa maxay tahay? Maxaa keenay inaad daashid? Markastoo aad daalan tahay, enerjigaadii ama tamartaadii wax kula qaybsanaayo ee kaa nuugaya ayaa jiro. Ogow waxaasi waxay yihiin. Waxaa kuu soo bixi doonta marka aad qortid ee aad ogaatid waxa kula wadaagaya tamartaadii, awooddaada waxay yihiin, inay yihiin wax waxtar leh iyo waxay yihiin inaad ogaatid. Marka aad ogaatid waxyaalahaasi, aad qortid ee aad kala huftid ee aad kala dhigdhigtid, nafla hadal ayaa la yidhaahdo. Nafla hadalka maaha inaad adig keligaa fikirtid, laakiin waa inaad fadhiistaa, bugi qalin aad qaadataa ee waxyaalaha aad dareemaysid aad isweydiisaa. Horeyaan in badan oga soo hadlay, nafla hadalka muhiim ayuu noo yahay. Waa cashirka koowaad ee aad ku qaadan doontaan haddii buuggan aad akhriso. Cashirka labaad ee buuggan aad ka baranaysid waxaa weeyaan: isbeddelka yuusan ku saameynin, adiga saameen. Isbeddelka noloshoo dhan waa isbeddel. Noloshoo dhan wax caqabado, challenges badan ayaa nolosha ku jira. Nolosha tillaabo kasta oo aad qaadid, gidaar imtixaan ah ayaa ku horyaala. Sidaa darteed, marka aad u diyaar garowdid ee aad maskaxdaada tababartid ee aad jirkaada tababartid, maskaxda maxaa lagu tababaraa? Nafla hadal, isdhegaysasho, wax qoris, isla socosho, xaaladahaada wixii kusoo galo aad la socotid. Jirkaada maxaa lagu tababaraa? Training, jimicsi, hurdo fiicanood qaadato, biyo badanood cabtid, waxyaalaha positive-ka ah oo jirkaada aad ku quudisid, cuntooyin fiican oo waxtar leh aad cuntid, waxyaalaha jirkaa lagu quudiyo. Si markaa aad isku bedeshid xaalad kasta ay kusoo wajahdo, aad u noqotid qof aad adag ee tamartiisa ama enerjigiisa meel fiican ku bixisa aad u noqotid, waa inaad adiga saameyn ku yeelataa oo aad u diyaar garowdaa isbedelka. Markaad safar aadaysid, maxaa la sameeyaa? Sahay ayaa la qaataa. Markaad rabtid inaad wax baratid oo iskuul aad bilowdid, maxaa la qaataa? Boorso buugaa la qaataa. Sidoo kale, marka aad noloshan u diyaar garoobayso aakhriya adduun labadaba, waxaad ognahay islamically adduunkan inuu yahay maalmo yara la jooga. Maalmahaasi aad joogay sideed uga faa'iidaysan kartaa? Isbedelka noloshana sidee baad adiga saameyn ugu yeelan kartaa, isla markaana aakhiraad ugu shaqaysan kartaa? Waa inaad noqotaa qof tababaran ee diyaarsan ee nolosha waxa soo wajaha aanan la amakaagin, carada aysan ka badanin, murugada aysan ka tamar badanin, oo aanan isdhiibin, oo xaalad kasta markay ku dhacdo dhihin waxaan iigu dhacayaan calaan cal iyo cataaw aanan noqonin, laakiin noqo qof tababaran ee nolosha u diyaarsan. Taasina waxay u baahan tahay inaad tababar badan samaysido, maskaxdaada tareengaraysido, jirkaada tareengaraysido, caqligaada kobcisido, wax badanaad akhrisido, wax badanaad baratido, nolosha aad experience badan ama khibrad aad kasbatid ayaad u baahan. Micnaheeda maaha marka inaad weyn tahay. Adigoo yar haddii aad fahantid waqtigaada sida aad uga faa'iidaysan lahayd, noloshaada si fiican aad u maaraysid, adiga ayaa saameyn ku yeelan doona isbeddel kastoo yimaado, laakiin saameyn kuguma yeelan doono ayaad ka baran doontaa buuggan. Aad ayaan oga helay runtii siyaabaha ay u kala qaadqaaday gabadha dhakhtaradda ah ee buuggan markay qortay iyo sida very simpleka ah ee buuggan ay ugu qortay. I hope inaad ka faa'iidaysan doonto. Cashirka saddexaad ee buuggan aad ka baranaysid, The Five Reset, waxa weeyaan xaaladaha walwalka keeno, walbahaarka, anxietyda, maxay ahayd, stresska, murugada, dib u dhigashada, horu socod la'aanta, caajiska faraha badan, xanaaqa, waxyaalahaasoo dhan emotionska laysku yidhaha, khiirooyinka adiga kaa buuxa, laga yaaba inay kaa buuxan, waxyaalahaasoo dhan. Walwalka inta badan waxaa loo kala qaadaa, walwalka saddex qaybood ayaa loo kala qaadaa. Qayb waxaa la yidhaahdaa anticipation anxiety, Wax soo socda inaad kasii walwashid, waad ka fikirtid, waad tidhaahdid waxaan se u dhici doonaan, xaaladan maxay noqon doontaa haddii tilaabadaas aan qaado, haddii waxaan aan samaysay wax noqon doona, haddaan safarkan gala maxaa dhici doona, haddaan gaarigan raaca maxaa dhici doona, haddaan maanta banaanka aada maxaa dhici doona, haddaan qofkaa la kulmo maxaa dhici doona, haddaan ninkaa guursada siduu noqon doona. Maxaana walwalka mustaqbalka ah ee aad kasii walwashid, weli waxaan la gaarin aad kasii walwashid. Waxaa la yidhahdaa marka qofkaasi wuxuu sii sawirtaa waxyaala badan oo negative ah, sida uu u sawirtayna u noqdaa. Mar walba maskaxdaada waxaad sawiratid ee aad aamintid ayay noqonaysaa. Ilahi subxaana watacaala wuxuu yiri, addoonkayga waxaad iga filato ayaad iga helaysaa. Soomaad garanin? Marka taasi marka anticipation anxietyda dadka qabo waxaa mar kasta kusoo noqda welwelka faraha badan. Waa mid kamid welwelka ama walbahaarka dib kuu dhigo. Walbahaarka labaad ama welwelka labaad waxaa la dhahdaa wixii lasoo dhaafay inaad maanta dhan dib usoo ruugtid, inaad dib ugu noqotid ee aad barya qaadid waxaan wixii lasoo dhaafay, tiraahd waxaas maxay iigu dhaceen, hebel baa sabab u ahaa, hebel ayaa sabab u ahayd, xaaladda aan ku jira sabab u ahayd, meesha aan tagaa sabab u ah. Inaad maanta dhan wixii tegey ee lasoo dhaafay waxyaalaha hadda ku hor yaallo aad u dayacdid oo aad ka welweshid wixii lasoo dhaafay. Qaybta saddexaad waxaa la dhahdaa inaad ka welweshid oo maanta dhan aad rogrogtid dadka kale hadaladooda. Haddii qof comment kaa bixiyo, inaad qofka commentigiisa ay kugu soo noqoto. Haddii qof hadal ku yiraahdo, hadalka qofka uu kugu soo noqdo. Haddii aad qof jeceshahay, maanta dhan qofka inaad ka fikirtidoo naftaada aad waqti siinin, qofka kale aad ka fikirtid. Marka taasi waxaa la yidhahdaa marka dadka kale ayaad ku mashquulsan tahay halka taada aad ku mashquuli lahayd. Dadka kale ayaa maskaxdaada ka buuxo ee ka buuxa ee buux dhaafiya, iyaga ayaa kugu soo noqonaya, iyagaad ka fikiraysaa, iyagaad la hadlaysaa, qofaan kula joogin aad ka fikiraysaa, qofaan kula joogin. Macnaha maskaxda iyo laabta ayaa dadka ka xamanaysa kale, dhibaatooyinka dadka kale, hadallada dadka kale. Dadka badanaa marka taasi waxa u badan wararka daawada, newska iyo wararka dadka daawada. Maantoo dhan waxay ku mashquulsan yihiin ree hebel, heblaayo, heblaayo maxay tiri, ree hebel maxay dhaheen, dowlad hebel maxay dhahday, dowladii kale maxay dhahday, waxaysanba danba ugu jirin bay maanta dhan ku mashquulsan yihiin. Xaaladahaasi marka waxay abuuraan welwel fara badan. Dabadii xaaladaha aad ku jirtid, siyaabaha aad uga soo noqon kartid ee adiga naftaada iyo saad naftaada ku horumarin lahayd, aad uga shaqeyn lahayd, ayaad ku baranaysaa cashirka saddexaad ee buuggan. Maxaa yeelay adiga markaad adiga noloshaada aad saxdid ee adiga aad isa saxdid, hab fikirkaada, waqtigaada meesha aad ku maareyso, xaaladahaada nolosha, sida aad u nooshahay, hurdadaada, cuntooyinkaada, cabitaanadaada, exercisekaada, jimicsigaada, dadkaad xiriirka la leedahay, markaad adiga saxdid, markaas kadib ayaa dadka kale ka fikiri kartaa. Laakiin ka war haddaad adiga isa sixin oo adigii aad kala maqan tahay, cid kale ma sixi kartaa? May. Dadka saasay ku jiraan, iyagoo kala maqan ee maantana cid kale ku mashquulsan yihiin. Gabar baa waxay ku leedahay, ma seexdo, ma hurdo, ma nasto, hebel baan jeclaha, maantoo dhan daqiiqad kasta, second kasta isagan ka fikirayaa. Wiil baa sidoo kale sameynaya. Laakiin iyadii ma iska warqabto, gudaheeda kama fikirto, horumarkeeda nolosheeda, maxay akhrisatay maanta, maxaad qabatay, xaaladaas eeta kama fikiraysa, laakiin qof kalead ka fikiraysaa. Marka taasi waxay abuurtaa waa welwel baa la yidhahdaa, waa qof kurbo ku nool oo welwel ku nool. Sidee baad uga gudbi kartaa? Yes, ayaad ku baranaysaa cashirka saddexaad ee buugga. Cashirka afraad ee buugga waxaad ku baranaysaa nadiifinta maskaxda. In badan aan kasoo hadlay nadiifinta maskaxda. Waxaa jiro jirkeenna waxa uu noo keediyaa waxyaalo fara badan ee nolosha aan kasoo baranay. Maalinta aad dhalatay ee aad soo barbaartay ilaa maanta inta aad jirtid, waxbaad soo keedsanaysa. Caqabad kasta ee nolosha aad lasoo kulantay, xaalad kasta ee adiga kugu dhacdo, waxbaad kasoo unkanaysa. Waxaana la yidhaahdaa trauma emotions, cuqdadaha keedsan ayaa la yidhahdaa. Maskaxdeena laba qayb ay ka kooban tahay marka loo eego, afar qayb ay ka kooban tahay. Qaybta koowaad ee halkaa ee frontiga ah, qaybta labaad ee baaga dambeyso, qaybta saddexaad ee qaybta midig iyo qaybta ee afraad u ah. Labada qayb markaa, bidax iyo midig, waa labada qayb ee maskaxdeena ay badanaa ka shaqeyso, subconscious mind iyo conscious mind. Qaybta subconscious mindka wixii loo gudbay ay qabataa. Tusaalo kale, markaad qur-aanka baranaysid, haddii maanta macalinka uu kusoo siiyo laba aayadood, labada aayadood aad ku celcelisa, aad ku celcelisa, maskaxda qaybta subconscious mindka ay u gudbaysaa, waxayna ku xiraysaa fiilada dareenka ah qaybtii hore aan usoo baranay ee la yidhaahdo amygdala. Markay ku xirto waxyaalahaas, halkaasay kuugu keedinaysaa. Markaad kitaabka soo qaadid ama qof akrinaya, aayaddii aad xifdis aad maqashid, automatically way kusoo dafaysaa, maxaa yeele way xifdis. Sidoo kale wax kasta ee negative ah marka aad ku celcelisa maskaxdaada, sida ayay u xifdisaa. Tusaalo kale, hadduu dhib kugu dhaco, qarax agtaada ka dhaco, wax laguu geysto, dhibaato lagugu sameeyo, Lagu kufsaday, lagu jirdilay, lagu handaday, lagu soo weeraray, way ku keedsan yihiin qaybta subconscious mind, maskaxday kugu keedsan yihiin. Wax u eg markaad maqashid way kacayaan, soo saameyn ayay kugu yeelanaysaa. Waxyaabahaasi aad keedsatay maskaxda haddii aad iska nadiifinin, adigay ku waxyeeleynaya. Dadkii waxaa kugu sameeyey waxyeelo kuma samaynayso, hal mar ayuu qofkaa kugu sameeyey, way dhamaatay. Laakiin adiga waad keedsatay, saameyn maalin kasta, second kasta noloshaada ayay kugu yeelanaysaa. Sidee baad maskaxdaada ku nadiifin kartaa? Waad ku noqon kartaa qof maskaxdiisa ay nadiif tahay, qalbigiisa uu nadiif yahay, iska warqabo, wax kasta xasuusan kara, xaaladaha agtiisa ka warqabo, waxa markaa dhacay ka warqabo. Sidee baad ku noqon kartaa ayaad ku baranaysaa cashirka afraad ee buuggan. Cashirka shanaad ee ugu dambeeya ee buuggan aad ka baranaysid, waxaad ku baranaysaa caadooyin cusub sida loo samaysto. Marka aad maskaxdii soo nadiifisid, marka aad noloshii la qabsatid, waxaad u baahan tahay caadooyin cusub inaad samaysatid oo aad ku bedeshid kuwii hore. Tusaaloo kale, markaad cadaysanaysa subaxii, markaad hurdada kasoo kacdid, wax ugu horeeya marka aad musqusha tagtid samaynaysa waxaa waye cadayga. Waay sababtoo caadooyin yaraantaada aad soo samaysatay waay, si automatic ayaad u samaynaysaa. Waxyaalaha fiican ama caadooyinka fiican waxaa la rabaa inaad sidaasi u samaysatid si automatic leh. Tusaaloo kale, inaad buug akhrisid waa waxaad adiga samaysan karta, caado aad samaysan karta waay. Marka hore way kugu adag tahay inaad buug akhrisid, 2 saac ama saacad aad fadhiisatid way kugu adag tahay, laakiin markaad ku celcelisid maskaxda way la qabsanaysaa, caado ayay kuu noqonaysaa. Waan u xiisaa markaan buug akhrinayo. Haddii aan bas raaco, waxaan jeclaa inaan buug akhriyo. Haddii aan tareen raaco, waxaan jeclaa inaan buug akhriyo. Markasta buugga ma qaadi kari, laakiin telefoonka kusoo dejistaa isagoo digital ayaan akhriya. Waa caado aan samaystay, adna waa samaysan kartaa dabcan. Haddii ay kuga adagtahay wax akhrinta, dhegeysiga, caadooyinka dhegeysiga, inaad buugta dhegeysata samayso. Sida caadooyin cusub loo samaysto, wixii horena isaga nadiifiyo. Waa labada cashir oo isku xigo ee cashirka shanaad iyo cashirka afraad iyo cashirka shanaad ayaad buuggan ka baran doonta. Haddii kusoo laabto maanta, anigoo markaa waqtiga ilaalina, buuggani The Five Reset waa buug psychology ah, gaar ahaan psychiatriga maskaxda. Waxaa qortay gabar dhakhtarad ah ee baratay psychiatric maskaxda baray. Buuggan noloshaada ayuu quseeyaa. Shan cashir ayaana kasoo qaatay. Cashirka koowaad waxaan kusoo qaatay kow, in marka aad maskaxda ka daasho, aad dhegaysatid maskaxdaada ee aad u bedeshid energy ama tamar kuu shaqaynaysa daalka, ee aad noqotid qof fircoon ee shaqaynayo ee aan ismadadaalinin. Dhegeysa maskaxdaada, fariin ayay kuu sidaa. Labo, waxaan soo baranay isbedelka adiga saamee. Marna yuusan isbedelka nolosha, nolosha waa isbedel jooga, saameyn yaysan kugu yeelanayn. Dooro qofkaad noqon lahayd, yaysan dadka kale kugu dooranin. Saddex, waxaan soo baranay xaaladaha walwalka markaad la kulanto ama aad walwalsan tahay, in waxyaalaha kaa walwalsiinayo aad ogaatid, oo ah wixii lasoo dhaafay miya, ma dadka kale iyo waxyaalahoodaad ku mashquulsan tahay, ma waxaan weli la gaarnaad ka mashquulsan tahay, maxaad ka walwalaysaa inaad saxdid. Afar, nadiifinta maskaxda, wixii aad soo keedsatay maskaxda sidaad uga nadiifisaa. Iyo qodobka ugu dambeeya ah, sidee caadooyin cusub u samaysataa. Shantaa cashir ayaad ka baranaysaa buugga The Five Reset. Waxaana kugula talin lahaa inaad adiga akhrisid, adiga i daawanay. Haddii aad ka heshay, isku day inaad akhrisid. English ayuu ku qoran yahay, dalbo. Daawade, haddii aad cusub tahay ee markii kugu horreysay aad soo booqatay channelkayga, fadlan ha ilaabin inaad subscribe dhahdid. Facebook haddaa igala socotid, sidoo kale ha ilaabin inaad follow garaysid.